Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij aan ku eegi doono doorashada guud ee dalka Maraykanka, iyadoo saacadda dalka Maraykanka ay xilligan ay mareyso 12-ka iyo 25 daqiiqo. Waxaa barnaamijkan ila falanqeynaya Cabdiraxmaan Xuseen Fure British oo ka mid ah wariyaasha Soomaalida dalka Maraykanka, gaar ahaan ka tirsan telefishinka Universal. Wariye British, soo dhow. Marka hore, marka xiga, doorashada dalka Maraykanka iyo codbixinta halkay mareysaa?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Deeqow. Doorashadu run ahaantii hadda waxay maraysaa meel xasaasiya markii laga eego sida guud ahaaneed iyo mar sida gaar ahaaneed. Aan ku horumaro sida gaar ahaaneed. Gobolka Minnesota oo Soomaalidu ay yihiin dad markaasi lagu xisaabtamo, xildhibaano ku leh iyo weliba Congresska, ayaa sidii la saadalinayay ay wax yar ka duwanaatay. Kuwii horey u jiray oo iyagu ah Ilhaan Cumar way guuleysatay, Maxamuud Cumar wuu guuleystay, Maxamuud Nuur waa uu guuleystay, Samakaab Xuseen wuu guuleystay, Fatax iyo sidoo kale Saynabna way guuleysatay.
Maxamuud Nuur.
Waxaa markaa ku soo darsantay oo bedeshay gabadha la yidhaahdo Ancaam ayaa waxay bedeshay Hodan Xasan oo iyadoo xilkaa horey u haysay oo bedelkeedii ku guuleysatay. Laakiin Deeqo, waxaa jiray saddex qof oo aad loo rajaynayey, rajo weyna laga qabay inay soo baxaan, waxayna ka tartamayeen magaalo u jirto magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota 60 mayl ama hal saac, waa magaalada St Cloud. Waxay kala yihiin Cabdi Daysane oo representative ama wakiil gobolka u tartamayey, Hude Ibrahim oo iyaduna u tartamaysay city council ama dowladda hoose, Cumar Bodio oo isaguna u tartamayay city councilka. Marka saddexdaas qof waa saddexda qof ee indhaha loogu hayay ee la doonaya kuwii hore u sii jiray inay ku soo biiraan, laakiin nasiib darro saddexdooda midna ma guuleysan.
Huda iyo Cumar oo hal kursi ku tartamaya waxaa la sheegay inay codka kala qaybiyeen. Sidee codadku kala heleen?
Su'aal muhiima, Deeqow. Waa halka ay sheekadu ka quruntay oo mararka qaarkood markii tafaraaruqu dadku ku dhaco in cadowga shisheeye ay ka faa'iidaystaan. Hadda tusaale ahaan oo kale, Huda waxay heshay ku dhowaad 9,000 oo cod, waa 800, 8,909 cod bay heshay, halka Cumar Boorina uu helay 6,000 oo cod. Haddii labadaas cod la isku daro waa 15,000 ama ku dhowaad 16,000 oo cod waay markii la midayn lahaa, haddii la midayn lahaa oo midkoodu musharaxa noqon lahaa, halka ninka Kalhan la yidhaahdo ee markaasi ku guulaystay uu ku badiyey 14,000 oo cod. So haddii iyaga la isku daro labadooda oo city councilka ama dowladda hoose uu tartamayey, waxay midkood heli lahaa codkaa markii la isqiro ka badan ninka maanta uu helay. Marka waxaan dhihi karaa waa nasiib darro. Aad bay u dadaaleen labadoodana, waan salaamaynaa, laakiin waxaa nasiib darraa weli inay nagu jirto inaynaan isku tanaasuli karin oo dadkii shisheeyaha aan fursad siinayno. Cabdi Daysanaa soo haray. Daysane isagu xisbiga Dimuqraadiga ayuu u tartamayey, cod la soo laloomaysa ma jirto, dadkii Dimuqraadiga oo dhan way ka wada hareen, laakiin nasiibka ayaa ka heliyey. Isagu wuxuu helay 8,464 cod, halka ninkii ka badiyey uu helay oo Republicana 10,968 cod.
Marka Cabdi dadaal badan ayuu sameeyey.
Absolutely, Cabdi waa markii ugu horreysay oo xilkaas u loolamo, dadaal badan buu sameeyey. Waxa hadda looga badiyeyna waa 2,000. Weliba markii la eego gobolka Minnesota, gaar ahaan hadda xaafadahaas oo ku yaalo St Cloud, waa xaafadihii ay cusuriyiintu ama cadaanka, dadka Swedishka iyo Germanka ay ka yimaadeen ay u badan yihiin. Marka lamaba saadaalinaynin in Cabdidaysan uu gaarayo ku dhowaad 10,000 oo wax ka yar 3,000 ama 2,000 iyo hdd looga badiyey. Laakiin sheekada iyadoo u baahan in la rimiyo oo markaasi laga faalloodo oo islamarkaana laga feejignaado mustaqbalka waa tii ka dhacday Cumar Boodhi iyo Hude Ibraahim, oo ahayd inay labadoodu markay arkeen inay xaajadu soo dhowaatay in labadooda inta la kulansiiyo, la wada hadlo, la yidhaahdo: "War Huday, ama Cumar u tanaasul ama Cumaroo Huda u tanaasul, oo codkeenna maanta hal meel haanu wada geyno." Tusaalaan ku siinaya, Deeqow, markaan isku darno waxaan ku yidhi Huda waxay heshay ku dhowaad 9,000 oo cod, waa 8,909 cod. Maxaaba ka dhiman 9-kii kun? Wax yar, halka isagoo ku dhowaad 7,000 uu helay. Haddii la isku darana 16,000 bay gaarayeen. Kii marka iyaga ka soo horjeeday muxuu helay? 14,000.
Waa fahmay. Soomaaliduna way fahmeen. Doorashada waxaa aada loo xiiseynayaa midda guud ee madaxtinimada dalka Maraykanka oo ay ku tartamayaan Donald Trump Iyo weliba Kamala Harris.
Si wanaagsan.
Doorashadan keliya dadka Maraykanka degan isha kuma hayaan, sidoo kale dadka caalamka oo dhan ayaa isha ku haya. Ninka Donald Trump wuxuu muujiyey wacdaro doorashada isagaa ka horeeya. Hadda xaaladda waa sidee?
In waa Soomaalidu waan dhihi jirtay, waa xilliga la dhihi jiray wadnaha farta lagu hayaaye, wadnaha farta lagu hayaa. In markii hore horta siday ku bilaabatay deeqo wadna kurkurkaa badnaa, isagoo 154 cod haysta oo electoral vote-ka nooca loo yidhaha haysta bay soddon iyo dhowr iyo labaatan la ordaysay. Laakiin waqti xaadirkan hadda aynu sida tooska warbixintan u tabinayno, Donald Trump wuxuu haystaa 247 cod, halka iyaduna haysato 214 cod. Waxa u dhexeeyana waa 23. Laakiin maxaa sii dhiman? Gobolladii muhiimka, Michigan oo codadka laga filaya ay tahay 15, Pennsylvania oo codadka laga filaya ay tahay 19, Wisconsin oo inoo jirta ilaa iyo 6 saacadood oo iyadana laga filayo 10 cod baa dhiman.
Waa xuduudda Minnesota.
Waa kaas. Marka
Waxaa laga yaabaa 20 minute inaan ku tagno Wisconsin.
Si wanaagsan. Marka hadda haddii laba ka mid ah goboladaasi oo aan xisaabta isku dhufano, 19 haddii lagu daro 15 waa 24 cod. Marka hadduu 24-kaas isagu uu helo, haddana muxuu haystaa? 47 iyuu haystaa. Waxaa la rabana waa 270. So warku wuu cad yahay marka. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ba waxay tahay, iyada hadday hesho sheekadu way isbedeli kartaa. Marka hadda laakiin sida la saadaalinayo waxaa u dhow Donald Trump, laakiin waa saadaalin. Waxaa jirta annaga sharciga Maraykanka waxaa la yidhaha qofka waxa weeye qofku waa eedeysane ilaa iyo inta dembiga lagu xukmayo. Marka dadku inay iska sii dhahaan Donald Trump baa guulaystay, anigu ma aaminsani, ama Hillary waxaa guulaysatay Kamala Harris, waayo weli waxbaa la tirinaya. Laakiin natiijada hadda waqti xaadirkan aynu ku jirno, aynu warbixintan tooska u tabinayno, natiijada kaba dambaysta ah waxa weeye Donald Trump wuxuu haystaa 247 cod, Kamala Harrisna waxay haysataa 214. Su-aashan kugu soo celiya marka, maxaa wadna kurka keenay? Wadna kurka waxaa keenaya Donald Trump waxyaabaha uu ballan qaado marka qaarkood markay noqoto weli waxyaabaha dadka caddaanka ay jecel yihiin markii uu dhaqan geliyaa. Wuxuu yidhi, haddaad i doorataan waxaan samayn doonaa masaafurin, ama waxa afqalaad lagu yidhaha deportation, masaafurintii ugu ballaarnayd abid, oo waxaa laga yaabaa millions of millions oo dadkan soo galootiga ah inaan masaafuriyo. Marka dadkaasi uu masaafurin doono lacalla hadduu madaxweyne noqdo, dadka uu masaafirin doono Soomaalidu way ku jirtaa walaal, qayb bay ka tahay. Soomaali fara badan oo hadda dalka Maraykanka dhowaan soo galay, kuwa sharciga hayste sharciga loo helay rajay leeyihiin, laakiin kuwo kale waxaa jira la yidhaahdo rejection oo ku dhacay, diidmo, iyo kuwo weli detentionka ku jira oo go-aan laga gaarin. Kuwaasi mostly likely, sida u badan, hadduu Donald Trump madaxweyne noqdo, kuwa uu ku bilaabi doono oo ballanqaadkii uu sheegay uu ku fulin doono ka mid noqon doona. Laakiin dadku ma fahansana tira ahaan Soomaalidu ma ku badan tahay. May dee waxa la masaafurinayo Soomaali keliya maaha, waa qof kasta oo soo galayti ah, oo waliba dadkan waxa u badan South America u badan.
Way, laakiin weli ma dhammaanin doorashada dalka Maraykanka.
Nacam, weli.
Kamala Harris iyo taageerayaasheedana weli waxay qabaan rajo aad iyo aad u ballaaran. Gobollada dhiman ee hadda codadka la tirinayo ma gobollada dimuqraadiga mise waa kuwa Republikaanka?
In goboladaasi waxaa la yidhaha swing stateska, waa gobollo isbedbedela, laakiin waa gobollada haddana ubucda u ah. Horta labadan gobol ee la kala, saddexdan gobol ma kala dhacaan, Pennsylvania, Michigan iyo Wisconsin, waa weligeedba taariikhda Maraykanka waa gobolada. Laba gobol oo kale oo muhiim baa jiray, labadii way kala qaateen. Waa gobolka la yidhaha Ohio oo isagana muhiima, iyo gobol dadku aysan aqoonin oo la yidhaha New Hampshire. New Hampshire iyadaa qaadatay, Ohiona waxaa qaadatay Donald Trump. Hadda marka su-aasha taagan waxay tahay, saddexdan gobol ee kala ah Michigan oo 15 electoral vote lagu leeyahay, Pennsylvania oo iyaduna 19 cod ah, iyo Wisconsin oo 10 cod ah, intaasi waa markan laisku daro waa 44 cod. 44-taas hadduu saddexdaba helo, dee bannaankuu qaatay. Marka markii hore isaga iyadaa hogaaminaysay, uu kala wareegay. Marka ilaa hadda waxaa la taagan yahay weli laguma dhawaaqi karo oo waxaa la yidhahdo saadaalin un baan ku jirnaa. Laakiin waxa uun dadku ay qiyaasayaan haddiiba Inta la isu soo gaaray mar raja way yeelatay oo dee watii hoos bay markii hore joogtay, laakiin hadda dee 210 iyo 240 iyo 214 iyo 247, 23 cod wanaagsan rajada. Laakiin waxaan aaminsanahay oo sida aniga haddaan ila tahay, hadday hadda saacadaha ama soo socda ay ku guuleysato gobolka la yidhahdo Pennsylvania, 19 cod ay hesho, 19 cod hadday hesho, Iyadaa markaas.
Iyadaa koreynaysa. Way waxaan jeclahay daawadayaasha telefishinka Universal inaad u sharaxdo doorashada marka la gelayo, dadka caadiga ah codeynaya, haddii ay Kamala Harris ay ku badiso iyo weliba codadkan kale ee aad maanta tirinayso, haddii uu Donald Trump ku badiyo, yaa guuleysanaya?
Mar kasta waxaa guuleysanaya qofka guuleysto waxaa la yidhahdo dhaqanka Maraykanka u gaarka la yidhahdo electoral vote.
Waa imisa?
Electoral vote-ku waxa weeye 538 cod. Goboladu way ku kala duwan, gobol baa hal cod leh, gobol baa laba leh, gobol California oo kale dhowr iyo konton buu leeyahay.
Maxay u kala duwan yihiin marka gobolada?
Waxaa lagu kala duwan yahay tirada gobolada. Gobolku siduu baaxadiisa u ballaaran tahay, populationkiisu u badan yahay ayaa la sameeyaa. Marka isku dar waxaa la yidhaahdaa waa 550, 538. Laakiin waxaa lama gaaree markii laba loo qaybiyo, waxaa la rabaa qofka madaxweynaha dalka Maraykanka ka noqonaya inuu haysto electoral vote, maaha millions of cod maaha, inuu helo electoral vote-ka nooca loo yaqaano 270 cod.
Way iyo ka badan.
270-kaas Ka badbadan iska badaa, ka badan dee waa sidii la rabay.
Way waxaan xasuusanaa Hillary Clinton in ay qaaday codadka shacabka, laakiin Donald Trump ayaa guuleystay xilligaas.
Sax, popular vote, popular vote baa ha. Nacam.
Dadku maxay isku daalinayaan marka? Maxaa safafka dhaadheer loogu jiraa?
Waa su-aasha u baahan in dadka hadda ina daawanaya qaaradda Africa jooga, Asia jooga, hadda qaarkood Yurub jooga, ay ku wareeraan, ay leeyihiin annaga markii aan doorasho gallo waxaa guuleysta qofkii codadka ugu badan hela, ya popular vote-ka. Hadda Hillary Clinton aday soo xasuusiyey 2016kii markii la loolantay Donald J Trumpkan, markii la loolantay waxay popular vote ka horeysay 1.5 million
Waa milyan iyo ka badan.
ayay ka horeysay.
Marka ma la dhihi karaa doorashada Soomaaliya ee xildhibaanada codeynaya taasoo kale waay tan?
Aha. Waa sidoo kale, waxba kuma duwanaa, waayo waxaa la eegayaa un xildhibaanada ahaan oo kale, waa xildhibaan oo kale un. Gobolku wuxuu leeyahay hadda tusaalahaan oo kale Wisconsin waxay leeyihiin 19, soo maha? 19 electoral vote. Marka kuwaasaa muhiima. Marka qofka
Kuwaasna ma ahin, soo ma ahin kuwa aqalka senatka iyo congresska fadhiya?
may ma aha, shuqulku male, shuqulku male.
Ma ahin kuwa ma la arkaa marka?
May, waa number tira ahaan unbay u jiraan, tay ahaanna uma jiraan, awood kalena uma jiraan. Gobolka waxaa lagu leeyahay Wisconsin wuxuu leeyahay 10 electoral vote buu leeyahay. Qofka Wisconsin ku guuleysta codadkii waa la tirinaya, dadka waxay doortaan. Marka qaarkood waxaa dhacda hadda North Dakota, North waxaa dhici karta hata marka qaarkood in guddoomiyaha governorka stateka oo kale uu qaato Democratic, laakiin madaxweynuhu loo codeeyo Republican. Maraykanka waa cajiib, guddoomiyaha gobolkaa noqonaya xisbi kale, madaxweynihiina waxaa noqonaya xisbi kale. Marka kuma dhaqmaan. Marka qaabka marka haddaan u sharxano oon dhahno waan u ballaarinaynaa, Soomaalida ku wareeraan. Weliba Soomaalida waxay leeyihiin idinka aw macalin xasuustaan soo xasuustaa, axad baan mar dhoweyta xasuusinaya, aw macalin alif waxmaalana adaa lagaa hayaa, alif la kardhaweyna adaa lagaa hayaa oo kale waaye. Dadkan waxaa leeyahay codaya ayaa la hayaa, codaya iyadoo la yidhi ayaa haddana waxaa leeyahay codkiinnii waxaa ka muhiimsan electoral vote-ka, codadka gobolada loo astaameeyey, loo qoondeeyey. Gobol kale waxay ku xiran tahay, saan kuu sheegay, gobol kasta darajada iyo dadka iyo populationka iyo shacabku haysto.
Sanadkan wuxuu ahaa sanadkii ugu horreeyey ee Soomaalida Maraykanka ay si weyn ugu kala qaybsameen arrimaha doorashada dalka Maraykanka.
Nacam,
Qaar badanaa la arkayey oo xisbiga Jamhuuriga aada u taageersan oo xataa culummada qaarkood ay ku biireen.
si wanaagsan.
Sidoo kale sida caadiga ahayd qaar badanaa jira xisbiga Dimuqraadiga taageersan, kuwo kalean arkaynay oo dhahay labadaba yaa loo codeynin, ha loo codeeyo dhinaca kale.
Loo codayn haa kuwan madaxa bannaan, independent candidateska.
Maxaa keenay in xilligan ay Soomaalidu kala qaybsamaan?
Laba arrimood baa ugu muhiimsan. Labada arrimood ugu muhiimsan, horta Soomaalidu hal dhig bay wax ku maqashaa, halna wax bay ku aragtaa, laakiin ma sameeyaan wax la yidhahdo, ma wada eedeynaya qaarkood, wax la yidhahdo research ama baaritaan. Laba dacayadood baa baxday. Mid waxa weeye Donald Trump isagu uu sheegay inuu dadka muhaajiriinta ah, dadka soo galootiga ah uu musaafirin doono. Waa looga soo horjeeda dadkeeniiba, walaalaheeni, ehelkiiba, kuwana soo galeen maanta joogaan, kuwana aan rajaynayn noo yimaadana garabkeena istaagaan. Xaggaas waa lagu diidan yahay isaga, waa ballanqaadkaas, waa waxa Soomaalidu uga soo horjeeda markasta, nacaybkaas, hadallada nacaybka, xumaatadaas. Ta kale iyada saameynta keentay waxa weeye arrinka ku saabsan dimuqraadiga iyo dadkan isku jinsiga isguursaday iyo caruurtan iyo arrimaheeda. Waxaan xasuustaa in cunuga markii Maraykanka aad joogto, qofka haddii cunugaaga dhaawac gaaro adaa wax seexaysid, haddii iskuul rabo adaa seexaysid, haddii aad rabo inaad activity sports u sameeyo adaa u seexaysid. Laakiin marka ay timaado in cunugaagu uu doorbido isagoo wiil ah inuu gabar iska dhigo ama iyadoo gabara inay wiil iska dhigto, sorry, oo hormoonkaas lagu shubo, macalinka unbuu u sheegi karaa. Adiga wax lagaaga baahan yahay male. Marka waxaa laga yaabaa inaad cunugaad korinaysay ood ku soo tacab iyo tiro beeshay, wiil ahaan aad u haysatay, in uun uu ku yidhahdo hadda, "Aabbo, anigu waan isbedelay oo jinsiga kale ayaan noqday." Waa ta walbahaarka keenaysa. Oo waxaa kaloo ka mid ah in cashirada la yidhahdo isku tagga galmada in caruurta iyagoo yaryar lagu baray. Marka cabashadaasi iyo arrimahaasi ayaa dad fara badan oo ka tirsan oo hore ugu codayn jiray xisbiga Dimuqraadiga ku kaliftay inay degarogtaan oy dhahaan saacaddaa laga bilaabo annagu ma doonayno dimuqraadiga, waxaan u soconaa Republicanka oo barnaamijka ka jiro. Laakiin anigu waxaan qabaa labada dhinacba dhibkooda ay leeyihin.
Donald Trump mar la wareystay wuxuu sheegay doorashada, natiijada doorashada inuu ku qanci karo, inuu ku qanci doono, laakiin far ayuu ku goday. Taasi ayaa keeni kartaa laleeyahay in natiijada doorashada ee dib loo dhigo oo caawa aan lagu dhawaaqin ilaa berito laga warsugo ama 2 maalin 3 maalin ay qaadato. Taas ma ku muuqataa?
In horta de Trump laba dhaqanba uu leeyahay. Tii hore tuu ka sameeyey isagoo laga guuleystay, waad ogeyd wixii ka dhacay January 6 aqalka cad ama guriga baarlamaanka wixii ka dhacay. Haddana weli sidii uu taagan yahay, inkastoo isagu hadda intaan hubno isagu uu hogaaminayo, haddana weli far baa ku taagan. Dimuqraadigu mar kasta waxay u badan yihiin inay natiijada aqbalaan. Hadduu hadda isagoo guuleysto, isla markaaba hadda madaxweyne ku-xigeenka haddana ah musharaxa xilka madaxweynaha, Kamala Harris, waxaan aaminsanahay markiiba inay ku dhawaaqi doonto haddii laga badiyo inay laga badiyey una hambaliyeyn doonto. Laakiin weli ha su-aashaas haddii weydiiso, waan qabaa inuu yidhaahdo waxbaa khaldamay. Weliba haddoo kale way u eg tahayoo ilaa iyo bilowgii ilaa hadda aynu wada hadlayno isagaa hogaaminaya. Haddii last minute wax isbedelaan, waa doorashe, waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo kelimadan uu isticmaalay rigged oo ah lagu shubtay inuu dhihi karo. Waa wax dhihi kara.
Way intii aan wareysigana ku jirnay doorashada ilaa hadda waxba isma bedelin.
Sax.
Waxayna u muuqataa.
Aan kaa dhex galo, Deeqow, tii kale oo culummada iyo Soomaalida ahayd hal dhibaataa dhacday. Waxay ahayd horta bulshadeennu mar kasta waxaan Alla ka baryaa inaynu tinteena meel u xirmato. Waan xasuustaa markaan shirki jaray labadeenu ka qayb galaynay, maalintii ugu horreysay barnaamijka la bilaabay, su-aashaan weydiiyey waxay ahayd amay soo dhacdaa dad kale, culummo kale oo iyaguna u fudoodo in la codeeyo, kuwana dhexday ku dhinteen. Marka hadda waa markii ugu horreysay taariikhda abid Soomaalida Maraykanka degan ay saddex arrimood ay ku dhacdo: inay ka soo baxeen ishii keliya, halkii keliya u codayn jireen way ka baxeen. Horta taas waa mid. Inay Waan kuu soo wadaa.
Taas ma guul baa marka?
Inay ku biireen, inay u codeeyeen Donald Trump ama Republicankana waa mid kale. Inay qeyb saddexaad ayba soo bixinaysan codaynna waa mid kale. Khasaare iyo faa'iido way leedahay. Mid anigu waan ogola in labada xisbi loo kala codeeyo oo dadna xaggan kugu jiraan, dadna xaggan kugu jiro, ma xumo, waa faa'iida ku jirta, waayo haddaad halkan ku khasaarta halkan kalead ku helaysaa. Laakiin mar kastoodan codaynin, ogow, waxaa la yidhaahdaa aamusnaantu waa jawaabta. Waad ogolahay, marka inaad ogoshahay uun baan aaminsanahay. Marka waa markii ugu horreysay taariikhda Soomaalidu ay kala qaybsato oo labada xisbi u kala codeeyaan ama ay qaarkoodba ka aamusaanba, inay iska aamusaan ay doorashada kasoo qaybgeli waayaan.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gabagabeynayaa falanqeyntii gaabneed oo maanta aan la yeeshay wariye Cabdiraxmaan Xuseen Furre British. Wixii warar ah ee soo kordha Waxaad dhowaan kala socon doontaan telefishinka Universal innagoo isha aan ku hayno. Cabdiraxmaan, adiguna mahadsantay.
Adiga badan, Deeqo.